Dowlad laakiin dal maaha dee Puntland. Dowlad iyo dal way kala yihiin. Waa state, waa maamul, maamul weeye hoosaad ah dowlad goboleed ahaa, laakiin dal country ma ah.
Dowlad goboleed wey.
Waa state yar oo ka mid ah dalka dalweynaha Soomaaliya. Dastuur gaar u ahoo dalweynihii ka madax bannaan oo caalamka lagula tacaamuli karo, ciddii la raba lagula heshiisan karo, lagu shukaansan karo, ma samaysan karaan, looma kumana dhaaran karaan.
Waradhe Halan ku weydiiyo.
Xilka uu hayana, dhegeysta, xilka uu hayana waa xil kaabaya dowladda federaalka.
Waraalawde
Federaal maxaa la yidhahdaa isma? Federaalku Muqdisho besa, Xamar maa federaal moogta. Federaalku waa Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Xamar oo laysku dardaray.
u kaadi Cabdiraxmaan, de dood horta dood iyayna inaga noqonayn dhacdays.
Intoodaasina dastuurka ay ku kala dhaqmayaan waa inuu noqdaa dastuur
Halan ku weydiiye.
waddo toosan wey. Bal aduu qiyaas, bal aduu qiyaas ciidankii deegaanka ee xerada tababarka ee Birqod joogay ee Liyu Booliska ahaa yaa qaybtii reer hebel ay iskaga soo baxday oo gaadiidkeedii soo qaadatay iyadoo leh wasiirkanagii baan la magacaabin.
Waxaasi muxuu yahay marka?
Bal qiyaas deegaankeena intee leeg bay suurtagal ka noqon kartaa?
Wax dhici kara maaha.
Jubbaland intee leeg bay suurtagal ka noqon kartaa? Waa waxyaabaha la yaabka leh ay gaarka u leedahay Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa xogad la xiriira dhinaca Puntland ayaan eegi doonaa. Sida aad la socotaanba, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ama maalmo ka hor waxa uu magacaabay ama uu sameeyey isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, wuxuuna magacaabay wasiiro cusub, wasiiro ku-xigeenno iyo weliba wasiiru dowlayaal markaasi uu ku soo kordhiyey xukuumaddiisa. Bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi. Waxaa ka dhashay gadood ciidan ayaa lagu waramayaa oo maaragtay la xiriira magacaabiddaa uu sameeyey. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo qodobkan soo indheindheeyey, islamarkaasina bal aan wax ka weydiin doono sida xaalku yahay iyo gadoodka la sheegay inuu ka dhashay magacaabidaasi. Cabdiraxmaan uu soo dhawow, subax wanaagsan. See waxu jira?
Waan dhowahay, Jumca mubaarak. Siduu wuxu jiro, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni yaa wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisii wasiirada. Kuwana saaxadu ka saaray, kuwana uu soo biiriyey, kuwana xilkiibuu ka bedelay. Falcelin dhinacyo badan ah baa ka timid oo dhanka ciidanka iyo dhankii wasiiradii xilka waayey, ciidamo xerada ka soo baxay oo qabiil inay wasiirkoodii xilka waayey sheegaya, rag shakhsiyaad ah oo xilal hore hayay oo saaxada inay baneeyeen iyaguna tabtay oo tooriye isgeliyo oo hadda dhakhtarka yaallo oo dowladdii wada booqanaysa oo dadkii wada booqanayo. Falcelinno aad u yaaban baa badan baa ka hor yimid. Waxaa sidoo kale ka hor yimid isku shaandhayntiisan qaab dhaarinaadkii uu wax ku dhaarinayay oo iyadana aad iyo aad dadku buuqa uga keeneen, oo qaab horey loo arkay iyo qaab la filayay midna ayna ahayn. Falcelin marka ka timaada Siciid Cabdullaahi Deni tii ugu weyneyd oo dhanka amniga iyo dhanka saaxiibada iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqanka intaba ah iyo dhanka diintaba yaa kaga hor timid Siciid Cabdullaahi Deni. Isna qol buu soo xidhay, wax jawaaba kamuna bixinin. Falcelimaha ka hor yimid middan ciidanka haddii aan ku horeyno, ciidanka beesha la yidhahdo Cumar Maxamuud oo ka sii ahaa Cabdi Ciise oo Majeerteen ah, fadhiisinkooduna ahaa Qardho, xero tababar oo uu wato nin la yidhaahdo Ha, xero tababar oo Qardho ku taalla, nin la yidhahdo Cali Baale.
Xero tababaro Qardho ku taalla. Keligood baa ku tababaranaya xerada?
Ya.
Xerada ma keligood baa ku tababaranaya?
May, ciidamada Puntland dhan ku tarsan, laakiin ciidamada Puntland waa qabiilo iyo u dhisan yihiin, si qaab qabiileed bay u dhisan yihiin. In kolkii laga yimaado ciidamo uu Mareykanka ku tababarayo loo tababaraa.
Oo qolo walba goonida loo tababaray.
Nin la dhaho Cali Baale Weyne oo taliya in Cornelia aan jeclahay oo beeshaas ka mid ah, Cabdi Ciise ah, oo weliba aad iyo aad ugu suntan geesinimada howlgalkii Calmiskaad hoggaaminaya oo qayb ka ahaa, sidoo kale howlgalkii Laascaano lagu xoreeyey ragga ugu firfircoonaa ee qaybta ka ahaa, rag nin hogaamintiisa ciidan iyo wixigiisa aad loo bogay ahaa yaa ciidankan watay.
Loo bogay.
Xeradii tababarka ee Qardho iyo dhammaan soo baneeyeen marka oo ay ka soo baxeen. Xordogla la dhahaa xerada Xordoble, xeradan ay soo baneeyeen dhammaan. Marka ciidankii meeshii uu ka soo baxay iyagoo gawaaridoodii kolonyada ahaa wata. Waxaa loo sababeeyeyna waa arrimo siyaasadeed. Ilahay baa kugu dharshay, ciidankaasi waxa uu meesha uga soo baxayo waa arrimo siyaasadeed oo wasiir baa la waayey beeleed ah.
Ya.
Beeshanada wasiirkii ay mudnayd bay weyday. Bal aduu qiyaas, bal aduu qiyaas ciidankii deegaanka ee xerada tababarka ee Birqod joogay ee Liyu Booliska ahaa yaa qaybtii reer hebel ay iskaga soo baxday oo gaadiidkeedii soo qaadatay iyadoo leh wasiirkanagii baan la magacaabin.
Waxaasi muxuu yahay marka?
Bal qiyaas deegaankeena intee leeg bay suurtagal ka noqon kartaa?
Wax dhici kara maaha.
Jubbaland intee leeg bay suurtagal ka noqon kartaa?
Waa waxyaabaha la yaabka leh ay gaarka u leedahay Puntland. Markii ciidanka iyo qabiilka la isku barnaamij hore daraadahayba waxaan kaga hadlayay Siciid Cabdullaahi Deni markuu rabo inuu meel weeraro, uu go'aan ka gaadho, inuu isugu yeedho oday beeleedyada ciidamadaasi matala. Oday ma taliye ciidan guud oo Puntland madaxweynuhu noqon lahaa, soo ma jiro oo ciidan xukumay. Odayaal isimaa xukumo wadagarhku intaa leegyahay oo badeel yahay oo duubkii Carabta qaba.
Oo maxay rabaan?
Kuwaasaa ciidanka lagala taxaajoodaa inay soo geliyaan dagaal iyo inay ka daayaan. Beeshii diida waa laga daynaya.
Annagu dagaal ma galeen.
Ma gelayna tidhaahda, sababtoo ah beelaha Majeerteen iyo maxaan ku dhahay Harti ahaanba markii loo gudbanayay hiil Harti baalkii la dhahayay Laascana lagu xoreynayay, Majeerteen ma uunan dowlad ahaan ciidan ahaan u bixinin. Ciidankii hebel baa halkaa maraya, reer hebel baa la dhihi, ciidankii Cabdi Ciise halkaa maraya, ciidankii hebel baa halkaa maraya, ciidankii Ciidankii Fiqishini baa halkaa maraya, gabadhiisii duuga ahaa wata, ciidankii hebel baa, kolba beel baa imaanaysa, beelba ila gujida beelay ahayd.
Waxaa arrin suuragalana Cabdi Farxaan. Waxaas dee habkii Laascanood lagu wajaha ayaa hab beeleedaha.
Maamulka Puntland dhexdiisana habka ay ciidanku u howlgalaan.
Puntland laakiin waa dowlad, soo ma? Hab dowladeed baa wax walba lagu galaa.
Hadday hab dowladeed lagu gelayo, ciidan le wasiirkanagii baan la magacaabin oo difaacan ka soo baxaynaa oo xeryihii baan soo baxaynaa.
Waa iska Maleeshiya dee, ciidanka Puntland maaha.
Waaba ciidan, waaba raggii Calmiskaad xoreeye ee
Calmiska hadda soo ma ogidin, iyada lafteeda ila gujiba ayaa lagu galay.
Lalama galine ciidanka ciidanka Darajada leh ee frontiga joogay, ee darajada leh, xero tababar joogay, ee haystay, ee Qardho oo dhan haystay, miyaa ciidan beelado ila guji noqon kara?
Dad badan oo waxaa galay.
Waa ciidanka rasmiga ah ee Puntland ay leedahay kala gaargaarka ah. Marka waa dhaliil jirta inuu ciidamada qarameeye ahayd Saciid Cabdullaahi Deni, ciidamada qarameeye ahayd tallaabo hadduu qaadayo.
Marka ciidankan hadda waa ciidankii dowladda Puntland magaceeda.
Ciidankii dowladda Puntland oo kolkii loo sii abtiriyana beesha maxaan ku dhahay Cumar Maxamuud aha, kolkii loo sii abtiriyana Cabdi Ciise.
Macnaha sargaalka ah miya?
May, ciidanka dhan ba ahba ruux.
Maxaa soo ururiyey?
Inuu la daaqa mooyaane, dee beeshaa qoranaysa oo diyaarsanaysa, ruuxa ku dhex jira inuu iskala daaqayo mooyaane. Waa sidaas. Falcelintaasi dhanka ciidankay ka hor timid oo jab weyn oo siyaasadeed.
Ciidanka xagee tageen marka?
Ya.
Xagee tageen?
Dee furintii lagu ogaa iyo xeradii lagu ogaa kolkay ka soo baxeen inay Siciid hor
Qarda furin meehe, waa meeshaa yar ee dhexda ku taalle.
Ciidanku haddii xataa Garowe xaafad ka mida la dejiyey, waa furin la dejiyey, soo ma? Oo aaga waxaa loo dejiyey inuu amnigeeda sugo, halkaana diyaar ku ahado, heegan ku ahaado, soo ma? Maalintii looga yeedhanayo amar qaata uu halkaa amar buu ku degan yahay. Furintii amarka uu ku deganaaba ka soo baxeen inay uun isku heedaameen baan u malayn guriga Siciid Cabdullaahi Deni. Kolley xagga waxay soo oodeen meeshii wasiirka.
Wasiirka waa kay?
Laga qori waaye. Yaa wasiirka ma aanan aad usii weydiinin, laakiin wasiirada meesha baneeyey Juxa ka mid ahaaye, talomo Juxa baan is idhi haddana qoys ahaan inay wadaagaan aad maanan Aqoon badan uma siili, laakiin Juxo nin loo mudaharaaday wuu u egyahay ninka dhagnagtiisa iyo fagfagtiisa.
u garanaya. Ninkaa waa nin adag, ninkaas.
Waxaa kaloo ka daran, nin waxaa jiray wasiiru dowlaha amniga ahaa oo Siciid Cabdullaahi Deni la shaqayn jiray.
Waa wasiir dowlihii hore amniga.
Hore amniga. Magacaabistan hadda aan iska dhex waayay.
Oo inuu ku jiro reer.
Inuu ku jiru rabay, sidii wax kale looga sugayo buu bahal tooriya dhuunta iskaga dhameeyey habarog.
Ya.
Toori cad unbuu iska soo gooyey, maadaama la magacaabi waayey unbuu isku dhameeyey. Aniga waxaa dhakafaar igu noqotay.
Macnaha ma qof kale toriyey?
Isagaa isdilay, isaga caadiga ah. Ma maqashay nin Ciise ahaabaa intuu maqlay adduunkan kada takhaniis baa ka jira uu qaadan waayey iyo gol xubuu watay iska soo jaray, markaasuu caloosha isdaba dhigay. Tani tur lagu noolaan kara maaha buu yidhi.
Mar baa duqadii soo galay.
Ay, yaa nin baa loo tegayaa adduunka dhagxumadiisa aan dhaafa buu leeyahay. Ninkaas wuxuu u adkeysan waayey nin baa wax laga dayday oo uu nafta isu dhaafiyey.
Waa sax de, waa ninkaa nin rag waa.
Nin rag waa, soo maaha? Ninkana wasiiru dawla lagu diiday yuu nafta inuu isu dhaafiyo rabaa. Bal ayaan darada dhacday.
Ma isdilay marka?
Waa dhaawac xataa waa labada boqol iyo dowladdii baa fiili uga jirta oo ka war doonaysa oo see tahay oo anaa xilkay oo kugu wareejinta wasiirka hayo yaa baa ku dili oo iska raalli ahaa, waa isdilin mar dambe. Bal ayaan darada dhacday, dad autism ah oo waxay ku fikirayaan aadan garanaynin oo si ay u samaysan yihiin aadan garanaynin oo wada daroogaysan yaa dowladnimadii iyo systemkii gacanta loo geliyey. Waxay bal ninkaasi isagu isdilay, naf kale miyuu u nixi lahaa? Ninka naftiisa toori u quuray.
Ay, odayga maalinta hadduu arki lahaa.
Waxaa kaaga daran xilka waa xil amni buu ahaa. Madani baa noolaan lahaa male indhaha hadduu saari lahaa maalinta iyada wala noolaadeen.
Ay, odayga u sigtay.
Uu sigtay. Xil amni dadka dadaa lala kaftooyin baa jira, moogtahay, dadka nerfoska iyo bahasha spilitada iyo waxyaabaha qaba.
Autismka.
Autism wax lala mahadla ma aha, waa la iska ilaaliyaa. Fiiri, waxaad moogtahay neerfaha istaabanaya.
Neerfeede.
Madaxa spilitada.
Iyo xididistaabanaya.
Iyo xididta istaabanayaan. Markuu ruuxu marka yar xanaaqo oo kale big intay tiraahdo autismku sidaan ba, autismku waa ruux yar aamusan soo maha?
Waa carruurta mu ku dhaca soo horta, dadka weyn mu ku dhaca?
Mayde, dadka kolkii la caayin ba autism lagu dhahay. Autismku waa ilmaha oo Hab koriinkiisa show af Soomaaligu ka maran yahay uun oo
Aduu maya almuhu haa aduu yar.
Hadda ciyaalka hadda Nairobi ku arkay autism mooye la yidhaahdo, wayna kula hadlaynin uun, way iska fadhiyaan oo way kula shaqadooda iska haystaan.
Waxooday ku mashquulsan yihiin.
Waxooday ku mashquulsan yihiin, taleefanada baa la baray baa dhaqan ka holeeyay, waa dad uun iska macnasan weeye. Laakiin ninkani waa wax kale, xanuun baa u dheer, nervous wax oo jinha kalea ku jira wax.
Marka ninkii waa isooreeyey.
Toori buu iskala daalay ninkii, dhakhtarku hadda yaalla. Weydii Garowe ruuxi joogo adaa ka heli. Waa wasiiru dowlihii hore ee amniga ee Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda markuu xilka waayey istooriyeeyey. Waxyaabahaasina waxay ka mid tahay xilkan uu magacaabay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina reerahooda ku gubtee, dhibka uu sameeyey ka mid tahay. Midda ugu daran waxay tahay dadkii baa fiile la soo geliyey, waa la dhaarinayaa.
Dadkee?
Waa ummadii dee xilka loo dhiibay cususmayd yaa la dhaarinayaa.
Wasiiradii.
Ha. Waxaan ku dhaaranayaa dastuurka dowladda Puntland inaan waxaynayo. Dowladee leeyahay?
Waa sax dee, dowladda loo magacaabay baa leeyahay.
Maya, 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 maya. Dowladdani dowlad bay hoos tagtaa, ay qayb ka tahay, waa part of Soomaaliya ay tahay iyadu. Ismaamul yar oo Soomaaliya dastuurkeedii iyo calankeedii iyo shuruucdeedii ku dhaqmaya wey, ma aha dowlad madax bannaan.
Dastuur gaaray leeyihiin laakiin.
Dastuurka gaarka ah.
Taa ma dafirsan tahay?
Shu'uuntooda hoose iyo arrimahooda hoosea la yidhi ku kala bixbixiya.
Waxaan soo arrimahooda hoose maaha.
Ku dhaarta Shaqadan ay hayaan.
Aduu arrimaha hoose maxaa u taqaanaa? Ukaadi, ukaadi.
Shaqada Arrimaha hoose hayaan waxa weeye, arrimaha hoose hayaan waxa weeye inuunan waxaasi ka hor imaan karin ka dastuurka federaalka.
Raalli ahow dee horta, ukaadi.
Fiiri.
Yaaba ka hor yimid?
Puntland. Soo Puntland maaha?
War Puntland
Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, yaa Puntland uga lex jeclo badnaa.
Ninka aasaasay waa madaxweyne.
Ma daawatay muuqaal isaga oo la dhaarinayo oo dastuurka Puntland intii lagu yidhi uu diiday, uu yidhi dastuurka Soomaaliya uu ku dhaartay?
Maba lahayn Soomaaliya dastuur markaas.
Sayna u lahayn gacanka Dastuurkiisin baa ilaahay hadda la isticmaalay.
Lahayn.
Cid baa dastuurka la aaday, dastuur kale la aaday.
War Dastuurkaas waa dumay.
Ma dumi karaa dee.
Maalinta Cabdullaahi waan daawaday Cabdullaahi Yusuf, laakiin maalintuu lahaa dastuurka Puntland la yidhi dastuur Soomaaliya uu yidhi, ma jirin dastuur Soomaaliya.
Dastuurka Soomaaliya ilaa dastuur kale la keeno oo rasmi ah, kan qabyo qoraalka ka sokow, waxa lagu dhaqmee sida asaasiga la isugu maamulaa waa kii kacaankii oo ku ka fiican aan la helayn.
Kii 60-kii.
Kii 60-kii wey oo maxaa Siyaad Barre inooga tegay. Dowlad isba firaaq dastuuriga ah waxa lagu leeyahay dastuurkani meesha
Markuu Cabdullaahi Yusuf ku dhaartay markii 60-kii waa oo joogin ba hadee dowladda maba joogin markaas ogow.
Kii 60-kii baa ayar War hadee dowladda dhexe Soomaaliya markii hogaamiye kooxeed Hogaamiye kooxeed.
Hogaamiye kooxeedyaha haysa Soomaaliya. Muuse Suudi baa dhinac u xidhnayd, Manyaraa dhinac u xidhnayd, hebel kalaa dhinac, Caata dhinac u xidhnayd, hebel baa u xidhnayd, waa la kala fadhiyey.
Kolkii la kala fadhiyey, qaska iyo qabiilkaa lala kala fadhiyey, calankii meesha kama bixin, magacii Soomaaliya meesha kama bixin, maabkii Soomaaliya meesha kama bixin, dastuurkii Soomaaliya meesha kama bixin, baasaboorkii Soomaaliya meesha kama bixin, lacagtii Soomaaliya meesha kama bixin.
Lantu waa meesha ka baxeen.
Intuba meesha kamayna bixine, waan lagu dhaqmaynin. Laakiin Ha ka yaabin inta ruux ku dhaqma unbaa la waayay, ruux isaga ku dhaqmaya dastuurka lamuna keensan karaa.
Intaba dib baa loo soo yabyabay, meesha waa ka maqnaa.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed intuu dastuurka la keensaday muuna ku dhaqmi karaynina kii
Allah naxariistay. Marka hadda waxaad leedahay Cabdullaahi Yusuf haddii uu dastuurka Soomaaliya yidhi maalintaas inay kuwa
Cabdullaahi Yuusuf Axmed hadduu saxnaan waaye, Siciid Cabdullaahi Deni ma saxna.
War hadda ma waxaad diidan tahay wasiiradan dastuurka lagu magacaabo ee lagu doortay in lagu dhaariyo?
Dastuurkeede dastuurka yaa ka tijaabiyey?
Waa Waa ka dowlad goboleedka Puntland.
Yaa ka hubiyey? Yaa ka tijaabiyey? Yaa ka hubiyey? Dadkan iswada tooriyanaya dastuuray qoran yaa
Ummad baad qiyamkeeda gorgortan rabtaa inaad ka gasho.
Annagu kaanu isla ogol lahay ee dalkan oo dhan lagaga shaqayn karo.
Ka isla ogoshahay soo kan Baydhabo loogu soo duulay mehe saarka laga dhigay?
Ya.
Ka isla ogosha waa kee? Xaguu joogaa?
Baydhabo Xasan baa kusoo duulay, dastuur baa kusoo duulay.
Soomaaliya dastuurkiisa
Dastuur Baydhaba dastuur looma marin ninka loo magacaabay ee reer Mandheera.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Ninka yar ee reer Mandheera loo magacaabay.
Haay, maanta maanta ma dastuur Soomaaliya isla ogoshaa jira?
Dastuur loo Ha.
Maanta.
Ha, fiiri, markii aynu wadada ku isku khilaafno, intii hore aynu ka midaysnay waa ina dib ugu noqonaa, soo ma?
Yaaba midaysanba? Ii sheeg cidda maanta dastuur Soomaaliya ku midaysan, ii sheeg waayo.
Maya, dastuuradan hadda la isku khilaafsan yahay Xasan dhoodhoobanayo, soo mayna isku khilaafin? Oo anu ma diidanin haadhe. Anaa diidan, kaa inaga dhig, kii 60-kii baan isula tegaynaa ila wada ogolaa.
Kaa dee 60-kii dad baa ka 60-kii ah.
Dowladda gacaanka dastuurkeedii.
Yaa ogol?
Sharafta lah yaan ogolayn.
Cid goorma la tuuray?
Kan hadda kun lagu dhaqmayo kii unbaa laga soo dheegaa intii qodobkii la isku hayaa.
Waxaa ka baxay dastuurkaasi waa horu tegey.
Muxuu qoray? Xaguu tegey?
Gebigiisa horta intuu ahaa ma taqaannaa?
Wuxuu doonaba ha ahaadee, isaga unbaa marjacoo loo noqdaa. Maxkamadda sooma joogaan Muqdisho ee dastuurkii?
Waa markay ciqaabta timaado.
Hadda ciqaabtii ugu xumayd haddii lagu dhaqmayo, maxaa ciqaab la'aantii loogu dhaqmi la'yahay?
Marka Maya, ciqaabta bas weeye.
Ciqaabta isagaa lagu dhaqmaa. Ciqaab la'aanta wax kastaba marjica loo noqdo.
Xataa ciqaabta Somaliland ba xataa ciqaabta ku dhaqantaan malay.
wax lagaga Dhegeyso, wax lagaga maarma in la helo mooyeen, Somaliland baa ku dhaqmaysa oo war deegaankeenna maaragtay, deegaankeenna yaa waa dhow lagaga dhaqmi gaadhay oo uunan fogaanin. Soo ma baalan tahay? Dastuurka cid ka maarmi kartaa ma jirto.
Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barrena kaydadka uu dadka uga
Hadda aduma marka waxaad leedahay dastuurka dowladda Puntland ay ku dhaarteen dalka Puntland.
Haddee dal Puntland la yidhaahdo oo dastuur iska samaysan kara oo waxaanaan ogeyn walwalaaqan kara Ya.
Marka kelmadda dalka baa laaxina. Kelmadda dalka aad ujeedaa inay laaxin tahay.
Waa dowlad, laakiin dal maaha dee Puntland. Dowlad iyo dal way kala yihiin. Waa state, waa maamul, maamul weeye hoosaad ah, dowlad goboleed ahaa, laakiin dal country ma aha.
Dowlad goboleed wey.
Waa state yar oo ka mid ah dalka dalweynaha Soomaaliya. Dastuur gaar u ahoo dalweynihii ka madax bannaan oo caalamka lagula tacaamuli karo, ciddii la raba lagula heshiisan karo, lagu shukaansan karo, ma samaysan karaan, looma kumana dhaaran karaan.
Waradhe Halaan ku weydiiye.
Xilka uu hayana, dhegeysta, xilka uu hayana waa xil kaabaya dowladda federaalka.
War hal
Federaal maxaa la yidhahdaa isma? Federaalku Muqdisho besa, Xamar maa federaal moogta. Federaalku waa Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Xamar oo laysku dardaray.
U kaadi, u kaadi.
Intoodaasina dastuurka ay ku kala dhaqmayaan waa inuu noqdaa dastuur
Cabdiraxmaan, dee dood horta dood iyayna inaga noqonayn dhacdays. Halaan ku weydiiye.
waddo toosan wey oo saxa.
Halaan ku weydiiye, laakiin feeri inay noqoto wasiiradan yaa magacaabay?
Siciid baa magacaabay.
Siciid muxuu yahay?
Waa madaxweynaha Puntland, dowlad goboleedka Puntland.
Soo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ma iyuu u magacaabay?
Ha. Maxaad ka wadaa?
Ma Soomaaliya u magacaabay mise Puntland buu u magacaabay?
Puntland iyo Soomaaliya xageed kala geyn kartaa?
War ma dowlad goboleedka Puntland buu u magacaabay wasiirro u yihiin mise dowladda federaalka wasiirro u yihiin?
Dowlad goboleedka Puntland buu magacaabay.
Soo dowlad goboleedka Puntland ma magacaabay?
Ah.
Dowlad goboleedka Puntland soo dastuur hoosaad ma leh?
Dastuur hoosaad waxay leeyihiin shu'uuntooda gaarka ee khaarijiga.
War haa, soo dastuur hoosaad ma leh? Waxaan waa shu'uuntoodii gaarka ahaa iyo daakhiligoodii inay dastuurkoodii gaarka ah, ilaan ninkan la dhaarinayo laguma dhaarinayo Soomaaliya oo dhan inuu wasiir u noqdo, laguma dhaarinayo inuu Xamar tagayo Xamar hawlaheeda qabanayo, inuu Kismaayo hawsheeda qabanayana ma khusayso, inuu Baydhabo qabanayana ma khusayso, Garowi iyo Boosaaso iyo waxaa Qardhac khusaysa.
Daakhiliga.
Ma garatay in marka lagu dhaariyo dastuurka Puntland cilladda ay leedahay maxay tahay?
Qardho iska dahay, Qandala meelaha ugu yar ee ugu baadiyeysan ee Puntland ka mid ah kagama shaqayn karo dastuurka Soomaaliya mid aan ahayn oo ka hor imaanaya kagama shaqayn karo.
Maba ka hor imaanine, yaa ku yidhi ka hor yimid?
Haddiiba la yidhi dalka Puntland, taasaaba qodobka koowaad ee awal shirkiga koowaad ee la galay waa kaa. Shirkiga koowaad ee dastuurka aan ogolayn dalka Puntland in la dhaho ka weyn baan ogolayn. Halka u horeysa lagu jabiyeyna waa halkaa.
Ay.
Dastuurka wax ka hor imaanayana waa baatil, waa faasiq, waa fasaad, waa murtadnimo. Maxaan ku dhahay oo waddanka loo geystay.
Waxaadaad ku hadlaysaa waa wax waaweyn oga diimeed, ma aha wax iska caadi ah.
Murtadnimo diimeed maaha, murtadnimo waddanka dastuurkiisii lagula kacay. Waxan waa luuqad moogtahay. Murtad waa nin uun ka ridoobay dastuurkii waddanka. Ninkii diinta ma isula tegin. Diin ma aha moogtahay, diintu nin walba isaga iyo rabbigiisa ka dhaxaysa moogtahay.
Maasha jeebkaad kala soo baxaysaa gaalnimadii.
Maya de diinta anigu kama fidyoonaya, siyaasad baan ka fidnoonaya. Waxaan difaacaya dastuurkii waddanka, dastuurka Kii qaranka dee.
Kee difaacaysaa labada dastuur? Ka qaranku wuu cusub yahay, wuxuu qaba ma warhaysaa?
Ma qoys meel fadhiyaan, ma qoys meel fadhiya?
Ka qaranku waa mid cusub oo
War kan Xasan anu lama ogolaanin hadda. Waxaan hadda dastuurka Xasan uu walwalaaqayo dastuur ma aqaano. Kii 2023-kii qabyo qoraalka ahaa ee aanu isla dhammaystiri doono kolkii dowlad qumani timaado, ee kii 60-kii ku tiirsan.
2012-kiina.
Hadda ogow, isagu iskama taagna, waa qabyo qoraal baa la yidhi. Yuu qabyo ka yahay? Kii 60-kii buu qabyo ka yahay. Maxaa la biirbiirinayaa? Federaal ma jirin dowladdii hore kacaanka intay jirtay. Federaalismkan awoodaha loo ogolaan doono iyo in hogaamiye laga dhigay, in madaxweyne laga dhigay, waxyaabaha la isla mudmudahayo wey.
Aye, wasiiradii maxaa la yidhi marka aan taadi kugu soo celiyey?
Dalka Puntland inaad daacadu noqonaysaan baa la yidhi.
Maxay yidhaheen iyago?
Waanu noqonaynaa bay dheheen. Inta wax kale ma dhihi karaane.
Haye.
Intaa markay dhacday
Hey, wax sida Cabdullahi Yuusuf ka booda ma jiro.
Loogay war raggii waa dhintay. Cabdullaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Soo gabay maaha.
Cabdullaahi iyo
Yuusuf baa ciidda hoos maray.
Haye.
Hadday culadadii nool yihiin waad cabi lahayd buu yidhi.
Eh.
Marka Cabdullaahi hadduu maanta noolaan lahaa, mayadaa raggu sidan u jabi lahaa oo xilli yar la isu tooriyeyn lahaa?
Eh.
Ma dadkan kaata dhaandhaaminta ee dhaqan celiska ee isu tooriyeynaya? Nin baa intuu gabadh jeclaaday buu isgubay. Waan u garaabi lahaa oo dadka isleynaya ee Hargeysa iyo xagga isku leynaya arrimaha jacaylka.
Wareedhe.
Laakiin
Marka jacayl in laysu dilaa rabtaa, siyaasadna inaan laysu dilin baa rabtaa.
jacaylku waa wax inagu abuuran oo dhiiggeenna la shaqaynaya oo ruuxa waxbaa ruraya oo naftaa qaadqaadaysa oo ruux nool buu rabaa.
Kambaso xilkii ma qaadqaadayo.
Ruux nool buu rabaa. Xilku waa dhacaam iyo riyaalo la tiriyey weeye.
Hey.
Tirintiina meel kaluba masaajidkuba wax dhigan karaa moogta, hadday naftu xataa ku adkaato masaajiddu kaba dhigan karaa. Laakiin isu tooriye xil yar oo mansab ah. War niyaho waan yaabay, ma ninkaasaa xil amni haya mise ruux hore soo tooriyey xil amnihi wasiir dowle ka ah?
Dee xilka amnigu waa ta lagu soo canoodii caanamaalay.
Had yaa ku caanamaaday?
Dee Puntland.
Laa ilaaha illa Allah. Waryaa. Ilaahay masaad lagu ni. Ilaahay masaad lagu yidhi.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, marka hadda waxaad leedahay Puntland ciidanna waa soo gadooday xil dartii.
Ha, ciidama soo goday.
Wasiirre xil dartii buu isu tooriyey.
Wasiir xil dartii buu isu torreeyey.
Dowladdiina waxaan la aqoon bu ku dhaaran.
Dowladdiina waxaa la aqoon oo qaldan bay ku dhaartay. Waa saddex qodobo Siciid Cabdullaahi Deni hal mar uu soo gaadhay saddex jugood aad u xanuunka. Saddexdaa nabar haddaad ku anu maba kaceenba, hadday saddexdaas igu dhicleed oo automatic maba kaceenba. Waa arrimaha.
Marka Ma Deni bay nabar ku yihin waxaas?
Laa ilaaha ila Allah. Isagoon baa nin qara weyn ahoo aan u malayn inuuna aad u tabaynin.
Ukaada madaxweynaha ku waxayna.
Maya.
Fiiri ninka la yidhaaho Ninka la yidhaaho Juxa, waxyaabaha looga tegay maxaa la tilmaamay, maxay tahay?
Itaalkiisa ma sheegay. New Juxa, dadka aan isnaqaana ani horta ka mid maaha ee sida shakhsiga isu naqaano. Buuggiisa waan akhristay, waan dhaliilay waagii, aad baan u khoofay.
Boogii santana.
Sintino amis. Amis.
Hayaabir.
Birkii hayaabirkii amis birkii sintino qaniskii oo iga dhintay. Buugga aad baan u waxaysmay, u khoofay.
Buuggaas unba adiga idin dhexeeyey?
Buuggaa baa noo dhexeeyey. Sidiisa kalena nin si akhyaara u dhaqmo uma muuqdo, waa nin un qaaci iska tunto oo iska dhalinyaro ah oo si heerka mas-uuliyadeedu yahay nin aada ugu dhaqmo ma aha. Si kastaba ha ahaatee ninkaas in laga tago haddana maana rabin oo ninka dee Siciid tunka ku waday buu ahaa. Siciid ninka tunka ku waday Yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Siciidna hagtiisii u dambeysay istiraatiijiyad dagaal oo culus oo hadda kusoo wajahan yuu galay.
Yuu galay.
Tuhunka marka uu Juxa ka qaaday iyo taagtiigka uu u reebay waxa aanan weli aad uga dhargin weyn.
Aad baa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya su-aasha u dambaysa. Waxaa laleeyahay golahan wasiirada ee uu Siciid magacaabay waxaa dhex fadhiya wasiirkii ay ku baxday kelmadda Hindi iyo kii bixiyey iyo isugu tegay. Horta Hindida ma la haysataa?
Ha, kutuma kutu kutuma kutu waa la haystaa.
Wasiirkii iyo ninkii bixiyey kelmadda.
Horta
Kaas hadda maanta isagu waa Hindi cusba.
Maya, ninka bixiyey waxba yaan eed la saarin. Dadka social media waa dad imtixaana, dad fitaan qaba weeye. Imtixaanimadoodaasna ruuxay tooshka ku shitaan lagama damiyo. Kan bixiye laftiisa commentiga unba kusoo arkay.
Najiiba.
Ma isagaa intuu raadiyey wiilka yaroo kutuma kutuuda haya?
Maya, dekan ma ahayn. Kolkii hore hadalka wuxuu ku baxay, waxaa la yidhi nimanka moogta wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta ee SSC Khaatumo ahaa moogta. Najiib Barkhadle saaxiibkay. Labada nin baana waa saaxiibaday. Wasiir Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Najiib Ogaada hadda.
Hadda maya. Hadal maalin jeediya.
Waxaa la weydiiyey wasiirada SSC ku matala dowladda Puntland ka waran. Waxay la mid yihiin buuri Hindida Dubai ka shaqeysa. Gabadha.
Marka hindigii baa laga soo dhexelay.
Hindigii baa kelmaddu saas kolka hore ku baxda.
Si kastaba haatee ninkaas Hindi inii loo bixiyey oo kii yaraa ee ay isku dunta iyo isku diirka ahayeenna lasoo helay, weliba ku yaroo caan ah kadeeda kutuma kutu oo labadoodii la isku oday kala garanaynin, da'da un kala weyn la isku loohay, waxaasoo dhan social mediaha lahaa.
Waa run, laakiin wasiir Najiib
Isaguna qayb buu ka ahayo. Isna qayb buu ka ahaayo. Nin wuxuu ahaa xiniyuhu intaa la egyihiin afar iyo Imtixaano 24-ka saacba.
Imtixaan ah.
Waxaan idhi Puntland waa isaga iyo keligii. Soo ma ogid inta badan Puntland soo ma ogid, inta badan waa dad iska qabo oo iska kalluun cunayo oo aad aan u kashahaynin.
Wasiir Caydiid.
Ninkani laakiin wuxuu ahaa ruux reer Mudug caadi ah.
Soo taagan.
Soo taagan un habeen kasta oo aan waxba oo dhiiqa socota ahaa oo dhex batalaqsan oo Xasan iyo ra-iisul wasaarihii iyo dadka iyaga wadnaha muna biyo ku saydhanaynin.
Xasan nafta u keenay.
Ninkan marka Siciid uu kusoo laftiisu dagaal adag buu kusoo galay.
Waa saas.
Oo waqti adag buu kaga soo gudbay. Najiib laftiisu haddee
Waa nin adag afqabeen isaguna.
Waa nin adag afqabeen ahoo isaguna haddee mudan yahay. Marka dadka dadka kuwa haysta Siciid
Waxaa laga sheegay inkastoo una si public u dhihin, waxaa laga soo xigtay laakiin inuu yidhi warbaashii SSC ahayd iyo waqooyi baridii iyo digir bay la galeenoo
meel dardaran bay ila dardareen.
Meel bay la dardareen ama waay.
Niyo haaho, qoladaas an laftaydu waa hore waxaan idhi Firdhiye wuu yar qaldan yahay. Muxuu ku qaldan yahay baa la yidhi oo waxaan idhi nin weyn oo Siciid Deni oo dadka Soomaalidaba ugu weyn ah yuu rabaa baan ku yidhi inuu ka tallaabsado oo Xamar lug dhigo. Ninkaana lagama tallaabsan karo, waa ruux fadhi weynte, isagoo kacaa besaa ku filan wixigiisa ama dhinac jalleeca. Waxaan ka wadaa Marka Laascaano Hargeysa baashi Garaweyna ka boodi kama boodi karta.
Aad baad umahadsan tahay. Kaba bode.
Hawaade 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 hawaade.
Insha Allah wara.
Mayde raalli waanahay.
Ma xaqirayo oo ma duudsinayo dhiiggii ku daatay ee ay nabadda maanta ku maaleen.
Taasaa muhiima.
Inkasta oo dadka la iska difaacaya ay dad Soomaaliyeed un ahaayeen oo wadahadal lagu dhammayn karin, oo Isaaqna inuu ku dagaalamo ay baadil iyo gardarro ahayd, Dhulbahantana danta uuna ay ku qasabtay ee iyadana si kale in loo xalliyo caqliga saliimkii uu sheegayay. Haddana aniga oon dhiiggaas xaqiraynin, dhiiggaa kuwii idinla daadinayay waxay ahayn Puntland. Inay laydinka dhigo tuul siyaasadeed oo Puntland lagu banjarinayana, walaaladayow, ila sax ma ah. Waxa la idiin samaystay, hadduu Xasan idin sameeyey, hadduu Xamse idin sameeyey, hadduu Fiqi idin sameeyeyba, waa inay aad u noqotaan taaka lagu banjariyo Puntland. Idinkiiyo Puntland oo isla jiro oo maamul goboleed weyn noqdo unbaadna wax noqon kartaane.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayo, barnaamijkeenu ugu dheeraaday. Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Tala muhiim wey.